Bismillahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay marka koowaad Astaan TV, aadna waan uga mahad celinayaa kolley barnaamijkan inoo qabatay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caydiid Xirsi oo ku magac dheer Caawiye. Kolley waxaan rajeynayaa waa guul inaan ka badiyo kooxda dhigayga ah, markana aan ka dhigtay weliba markii labaad aan finalka qaaday, anigoo sanadkii hore usoo qaaday dugsiga Kasmaal. Sanadkan waxaan rajeynaya inaan dugsiga Alhuda One oo Umul Madaaris ah aan ku qaado. Kooxda Shaatibiyana waxay ahayd koox aan hore isku soo aragnay ciyaar ahaan iyo kubad ahaanba, walow aan baraajo soo noqonay oo aanaan kala badin, haddana waa koox runtii culayskeeda leh, maaha koox la dhayalsan karo. Laakiin waxaan rajeynayaa si ay u dhacdaba inaan insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aan ka guuleysano. Kolley qaab ciyaareedkan u wajahaynaa waxa weeyaan khidada lama sii sheege, laakiin haddana waxaan rajeynaynaa uun kolley waa niman isbidaya awood fara badan. Waxaan rajeynayaa inaan khibrad kula ciyaarno oo aan deganaan fara badan aan u muujino ciyaarta gudaheeda inta lagu jiro. Ciyaartooy kolley waxay wataan aad runtii u cadcad, ciyaartooydan intaan awoodda saari karayno inaan isku dayno inaan awoodda saarno.
Waan u mahad celinayaa Astaan Sports. Magacaygu waa Shaafici Yuusuf Axmed, waxaan ahay kabtanka xulka Maraakis Shaatibiya. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulanka Britole ee finalka inaan dhigayga Alhuda kaga guuleysan doono insha Allah. Markii ugu horeysa Maraakis Shaatibiya ay timaado final, waxaana rajeynayaa dhigaygan Huda aan marka horena isku soo aragnay group stagekii, aan barbardhacna insha Allah inaan kaga guuleysan doono finalka, maadaama ay yihiin koox aad u awood badan, annaguna aan dee train badan sameynay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka guuleysan doono. Koley dee awoodeydu waa awooddii group stage ka soo baxday, quarter finalkii, semi finalkii, intaasoo dhan kaga soo gudubsay kooxo aad u adag. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dee dadaalka aanu soo wadnay inaanu halkaa ku hakan, aan dhigayga aad ku adag ee dadaalay, iyaguna dee kooxa adag soo arkay, in insha Allah anaguna awooddeeda aan tusno, aan kaga badino finalka insha Allahu tacaala.